Munaasabadun xalay ee kudhiiday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba yahaytay tolanka talagalay gudoomiyaalka baarlamaanada iyo wafuudo shalduwan kasoo magaalada Baydhabo oo maalmoonba shiran ka socday baarlamaanada dalka Soomaaliya gudaha magaalada Baydhabo. Munaasabadii weliba goobro ku hayay madaxdan kasareed oo sukumida gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo gudoomiyaalka maamul goboleed dalka Soomaaliya ku-xigeenadii iyo kumida Hirshabelle, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Munaasabadii weliba haytay tolanka hambali ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyona inta badan haayeen haanameele iyo isla marhaantaasi hambaliyo bogaadeen iyo iska daraayeen. Munaasabada iyo weliba jawijayay haytay toonto badan fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo heeso gawaabeena iyo isla marhaantaasay oo kamida daaliyeen meeliyo ka bandhigeen jawiga meelena weliba usahay.
Waxaan maslaxdi ku jirin shacabku mahadinayn haddii aad milicsataan qulubta ka manacdaan mooso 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 yaan laydi marin.
Ankoreynta meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Ali Watiin usoona sheegay inta shirkuun baarlamaanada dalka Soomaaliya ku darar guda magaalada Baydhabo intuu bulshada Soomaaliyeed ka farahayo usaha ku baxaya gudoomiyaha.
Oo ciidanka faraxu sababtee may dareemase Soomaaliya geekiya may bua hanaankii nabad may bua iyo jidkii nabad may bua marti may bua ayaa iyo dareemas sababtee ifafaalo badan iyo jara oo nabadeed iyo ifafaalo badan ma jira may bua Soomaali may bua diban iska naqdahayto is-aaminkii iyo kalsooni runtii 20 dhowr sano kahor bua dib may bua iska naqdahay may bua yeesheenti. Marka markasta oo dhiida in guddoomiyaasha baarlamaanada oo federaalka iyo state may bua yoriskooyan.
Saas oo kale waba meelo ku hadlay gudoomiyaalka baarlamaanada maamul goboleed dalka Soomaaliya oo Sonkoole Abdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona meele hambaliyo bogaadeen ka jeediyeen, waana sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya horumar ka tallaabsadii to isla marhaantaasi yeeta iyadii muuqata.
Barbaariyey, igu dhiirigeliyey, itusay inaanan keligay ahayn, garbahayga ay taagan yihiin. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo, idinka ayaa iskale. Midda labaad, waxaan ilaaway inaan u mahad celiyo walaalaha nala jooga ee ka socda secretary AMISOM commanderka uu nala joogo, General Asefa iyo Cornel Cali. Idinkuna waa mahadsantihiin, soona dhowaada iyo xafladda aad nagala soo qayb gasheen. Runtii fadhigan aan isugu nimid shalay iyo maanta, berina hadduu Ilaahay ka raalli waxaan soo gabagabayn doono waxyaaba intooda ugu badnay aan ka wada hadalnan Ilaahay uu nagu duway inaan si fiican isugu afgaranno.
Haddaan idinka waranno, walaalihiin Jubbaland aad bay idin jecel yihiin, waana idin soo dhoweynayaan, waana walaalkiinoo idinka weyn. Waxaan leenahay markaa si gaar annagoo Soomaaliya u jecel, si gaar ahaan Jubbaland haddaan nahay Koonfur Galbeed aad baan u jecelnahay. Waxaan leenahay maamul goboleedyadu waa qaraabo kulligood, laakiinse haddee ninku daneeyey oo adig ku dalbaday dadka kaa jecel. Marka taasna waxaan leenahay walaalnimo aan aragnaa, uma aan aragno wixii mararka qaarkood soo dhex maray inay colaad tahay u fahmayno, laakiin jacayl iyo walaalnimo aan u arkaynaa, waana soo dhaweynayna.
Habeenkaas waxaan joognay xafladda sanad guurida saddexaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Runtii xafladdaas waxaan isleeyahay tan aaday u weyneed, heese badan ayaa naloo qaaday oo aniga aan hees aan aada ugu jeclaa ay ku jirtay, Nibidaa Naasi Nuugulaa ku jirtay. Caawa heestaas meesha lagama qaado, laakiin uu soo khatimi doona ila tahay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed waa la qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo caawa farxad weyn noo ah inaan muxuu ahaay shirka wadatashiga afhayeenada baarlamaanada ay xaflad kale kusoo aaday oo ah xafladda sanad guurida labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed hambalyo sanad guuradaas, waan idinku hambalyaynayna anoo ku hadlayo magacayda iyo magaca baarlamaanka ama shacabka Hirshabeelle.
Safka marka la geliyo waxaa lagu qoraa qabiil qabiil.
Marka waxaa la yidhaahdaa qofka ugu soo horreeya la yidhaha, adiga kumaa tahay, yaa tahay adiga? Marka wuxuu yidhi sagaala ahaa. Adigna yaa tahay? Sideeda ahaa. Adigna yaa tahay? Sagaala ahaa. Markii sagaal qofood ay baxday ayaa waxaa ugu daba maray nin gobollada waqooyiga ka yimid oo ragga ku dhex jira. Markaasaa la yidhi, war adigana yaa tahay? Markaasuu yidhi sagaal iyo sideed ba sheegteen, annagana 10 noo qor. Dhulkan ay degan yihiin waa dhul kheyraadsan, laakiin abaaro iyo dagaallo sokeeye ayaa runtii maaragtay ayaa aada u saameeyey, waana ka xunnahay oo waa wax Soomaaliya oo dhan saameeyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in barwaaqadii dhulkan uu lahaan jiray in Ilaahay u siyaadiyo. Maxaa jira, waxaan ognahay meel kasta oo Soomaaliya la sheego markii la yidhaahdo dhulka masagada ka imaan jirtay waa.
Iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadinay. Xaqiiqadii waa waxaan la ilaawan karin weeye. Man laa yashkuru naasu laa yashkuru llah. Qofkii aan mahadin dadka muslimkaa ee walaalaha ee sharfa ee soo dhoweeya aan u mahad celin, de Ilaahayna uga mahad celinayo. Marka qodobkaasi waa qodob waxa weeye xaqiiqadii aan ku celcelinayo, dadkaygiina aan gaarsiin doono. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedana waa nala nool yihiin, gobolkayaga waa joogaan, annaga qeyb bay naga yihiin, waana ugu warrami doonaa sharaftiinna iyo qiimihiinna iyo karaamadiinna iyo saa noo soo dhaweysan dhammaan.
Xasan Xuseen Xasan Eele weliba kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga iyo weliba uusina meeluhusa ku jeeday khudbad dhinacyo fara badan taabadaasa.
Dhammaan ha ku qaybgalayaalka xafladdu, fanaaniinta, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan dadka inta fadhiyay dhammaantiyo way ka salaameen salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, eed iyo eedanin farxad geliyaasa inay onoogo xafladun hadda teegna ona kula qayb qaadana. Xafladun oona iska jarto lama qaybood, qayb oo ah inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoomiyaasha iyo baarlamaanka maamul goboleedyada shir tale ay yoolayiin ku dhiyahaya caasimadun ku meel gaarka ee Baydhabo, iyo iniya eta xafladii sanaguuridii lamaad ee maamul baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nasiib uu ka haska eedii intaba eedii eedaan ka faraxsana. Insha Allahu tacaala wali rajeeyane golaha sharci dejinta uusan ka horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama yo iyin geega tale i tusaale dadkan ka muhiimsanoo sharciga dalka iyo hoggaanka intaba yoolay ku fadhiyo. Ilaahay idin sheegna rajeene inay walqiimo leh ummadun Soomaaliyeedna kalaanoladaan yoona guul i sharafanga inay wax ku saaran meeldalon yoo fadhiyaan aan rajeeyana insha Allahu tacaala.
Gabagabadii meelo ku hadlay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari usana bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya usahambali iyo bogaadeen uusan dari.
Markii hore way balahaa Puntland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato, golayaasha sharci dejinta Soomaaliyeed ha midoobaan, Soomaaliyana ha midoobo, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahna ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Intaasaan u baahannahay, waxaan rabnaa inaan kulligeen hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Meel awey haaw.
Iga quwanaysaa istimyaarni loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Mahadsanid, mahadsanid.
Soomaaliya, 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 guul.
Mudanayaal, runtii caawa aan iska dardarsan doomahay. Dardarsan doomahay. Walay kala sanaan ila dardaarantan dowli fadaan dooduna fadaan oo dadka hal dambeeyo dabka hal dambeeyo damiyaan insha Allah. Walay ama dheer haytan han ku taweydana nan xilgaadi oo hundurtoyna arteen walaana hawada. Wala gaadan Allah oo isaan ila dardaaranteen. Laakiin un way bani ogtiina ilaa qolobka is aamin, ilaa degmo degmada kale aaminto, tuulo tuulada kale aaminto, ilaa gobol gobol kale aaminto, ilaa Soomaaliya is aaminto, intii naftinay jirta ma neefsadaana ka dareeraana kiini horkooyona dardaraan. Wayba nankaasayta laku xusee duurka gali waxaa warsadaay sheeka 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 xariirkeedaay diilaya cadalada oo goobteen ha aruuriye, afkii ha aruuriye, luqyaalkii ha aruuriye, in iska dardar abtugi ilaa yowmana hada nooloy afsha iyo dhaqan shay walaa i haysta nankaasahan aruuri waanay burburanahay. Marka walaagusan yasaasaan isirka meeli adku koytiyo walaa marta diilaya hadalada laku leeyay walaa mahmahada la sheegaa iyo shamxan shabeed la sheegaa iyo beereydi iyo loo amaan loo amaanti oo gaal amaanti oo inta ka baxeen beeroy walaa la sheegay oo si beero un shafal ma degdeg la seeday la soo la waa wareer karaa way waa dhagan guuroyna dhagan guur iska reebnay dhagankaan ha nagsanay meel un roogno. Puntland dadaa rogo meel araay oo dhagan jira, Jubbaland dhagan jira, meel araa Hirshabelle dhagan jira, shiribaa jira, waa shiribay ka arkay oo maanta Hirshabelle oo sharaf shirib baa walaa ka baaqali. Marka dambe fiiri doona. Marka way waxaana iska dadariya ummadkanagadan ummada ana Ilaahay barwaaqana siiyey, dhagan leh, taariikh leh. Carabtana yaraysa alli maa yacrif taariikhu maa yacrif hawiyatu. Qofkii meel isku koy goradaan taariikh goradaan qabiil ciidan isgoradaan. Marka way baa si un iskasna ay ata la araw su'aalo la araw ad ay haaytay 101 jira ad ay haaytay may kumid taa qofka aad ku warsado may ku warsado qofka aad ku warsado haddii oo gaal ay ama dadka European ay ata Soomaali kare qofkan Soomaaliga ay ata ka ar qabiilkaa weydiiye, oo qabiilka ay haddii ay ata ka ar reer ma tahay jilib ma ataa weydiiye, oo jilibka ay haddii ku warsado ay hayto wayba abooga wala weydiiye, wayba ay ata wayba boqol walhaa ay ata muslim ah, ay ata sunni ah, ay atada badanta. Marka ay atada garsagna ay ata naganen walaa unan naganen dhagankaana fiirinen walaa ka jiri jirna fiirinen dhagan suubangaa lo reegay reegay doogii dhaafi oo kale reegay walma reebna la aroyle reegay doogii dhaafi ay abtugi walaa la abtugo la dhigo dhigaal la kuweela wallan baahayo doogay meelaasida kabahe walba in reebnen layli lantaaba lantahay way walay kal dhan fariijan waa dhamaaya. Marka arrin wayba fadee oo hambalyeeye dhammaan, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka federaalka dhammaantood sanad guuradooda oo caawa ku beegan 27-kii December, hal sana u buuxsatay. Hambalyo. Waxa ay xildhibaanadaasi waxay soo qabteen shaqooyin aad u badan. Runtii markaan eego sanadkii oo 2017, 27-kii December baa ay noo bilaabatay kalfadhiga kan oo noogu bilowday. Arrimaha ay soo qabteen aad bay u dadaaleen runtii, waana daaleen, bilo dheer dheerna way sameeyeen. Baarlamaanada shacbiyahow qiimaha ay leeyihiin ha la siiyo. Xildhibaanow, baarlamaanada iyo golayaasha ay leeyihiin ha la siiyo. Baarlamaan haddii uusan jirin ma jirayso dowladnimo. Caawa hadalka waa iga dhudhumiseen, wixii dhan waa dhammayseen. Marka intaasaan kari karay inaan idin sheego, laakiin mid aan idin sheega waxaa waaye anigu shakhsiyan waa soo noqnoqon doonaa, waa soo noqnoqon doonaa si maaragta aan u hubsado In maaragta waajibkayga xildhibaan ahaan oo maaragta kormeeridii aan ku imaanaya deegaanada waa kusoo dadaala inaan badiyo xoogaa, yani intii aan soo daahay layga raali ahaado. Waxa ahayd tii qaranka xoogaa yar aan raadinayna badiyo, laakiin idinkaa weydiin doona naga tagtis waaye maxaa noqnoqoshada badisay.
Munaasabadu waliba haytay toonto badan hambalyo bogaadeen laskadaraay welina hekeeda sayle magaalada Baydhabo maalintii saddexaad shir ku darana gudoomiyaalka baarlamaanada dalka Soomaaliya oo uusan ka horay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Faysal Xuseen, Wadani News 24.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.